Intaba all of the above. Waa laga reer magaalsan yahay, waa laga tiro badan yahay, waa ma aragtay, maxay ahaydtay, waa laga qalbi wanaagsan yahay, waa laga horeeyaa. Maxay tahay dadkan maanta dhan haddii qof la weydiisto reer Puntland follow the c aanu ku siinin, waa maxay? Follow it doesn't cost a penny, waa ma aha wax lacaga.
Reerkan abwaankoodu sida.
Kalsooni aan u qabo darteed ayaan u iri within three, had wax July 31st wax badan kama harin.
Waxaa ka haray 20 cisho.
Coins aan dul dhigay hadday ku gaarsiiyaan million coins baan dul dhigay hadday reer Puntland oo only reer Puntland, laakiin qof kale ma ku jiri karo.
Maamba hadduu ku siiyo halleega xitaa waa lagaa tuuraya maliiq. Qof Hawiye haddii lagugu arko anaa soo baaraya akoonka.
Waa lagu arka maahane, aniga dadkaygii hore anaa haysta. Hadda waxaa laga hadlayaa 150-ka iga dhiman waa 16 cisho. 16 days.
Reer Mudug Reer Mudug keliya ku gaarsiin kara ka waran.
Okay, 16 cisho ma u malaynaysaan, Sakiyow, adigaan su-aashaas gooni ku weydiinayaa, 16 cisho anigoo ah nin reer Puntland, anigoo ah fanaankoodii, anigoo ah nin heeso badan u qaaday, anigoo ah nin abaal ku leh qof kasta oo reer Puntland, waxaa iska duubay heestayda waa bishii Ogost ee balkow dhaha 297,000 oo qof baa iska duubtay, 297,000 oo qof. Hadda haddaad ku dhufato waa bishii Ogost ee balkow dhaha dadka iska duubay Dadka iska duubay haddaad ku dhufato waa 295,000 weeye.
Wuu soo baxaya, anaa ku dhuftay caawa.
Anugu lacag waan ka sameeyey, of course, oo heesta lacag waan ka sameeyey oo copyright bay iigu xiran tahay, laakiin lacagtaas waxaa iiga qiimo badan Puntland. Waxaa la yidhi tirakoobka markii lagu sameeyey waxaa ku nool dad gaaraya 8 milyan. Puntland waa gobolka ugu weyn, waa gobollada ugu weyn Soomaaliya, 750 kilomitir.
Ma gaarsiiye.
Dadka active-ka ah, dhegayso, dadka active-ka ah markaa reebaadiye laga saaro, ciyaal laga saaro, waaye laga saaro, wadaad laga saaro, ey ay dhalay oo qayilaya laga saaro, dadka active-ka ah oo maanta nool oo taleefanka saa u haysta oo wax diri kara oo wax garayn kara Waa 3 milyan weeye.
Qaadka ka fogow. Qaadka ka fogow, ka fogow. Qaadka.
3-daa milyan miyaa anigu ka waayi karaa 150,000 oo aan ballanqaad ku helay Aasheed Guurta ay tiri 1 million? Laga yaabaa dad kaloo reer Puntland oo awood leh inay yidhaahdaan ballanqaadyaan kuu samayna ay yidhaahdaan.
Omaro, horta dadka reer Puntland waa aniga heesta fiiri cadaayo intaan qolka lasoo furin baa waxaan ku qoray 1-da Agost ku qoray, anoo baaraya xogta 1-da Agost. Markaasa waxaa iisoo baxday heestaada kow, number one heesta adigu baa iisoo baxday. Waad qaaday heesa badan baa u qaaday, laakiin tan ugu caansan hadda aa sheegayso 1-da Agost bal kow dhah baa iisoo baxday, taasoo la macnaa marka in 1-da Agosto iyo taariikhda Puntland ba inaad boos fiican kaga jirto. Marka dadka reer Puntland haddii ay maxaan ku rahdaa ku taageersan yihiin, dee iyagoo aanba fiirinba milyanka aad gaarayso, iyagoo aanba fiirinba milyanka asheed bay kula dhicinayaan oo halkaa meesha cidada buu yaallaa ay kaaga qaadayaan. Haddii dadka reer Puntland yihiin dad wanaagsan weeye. Hadday dad sida ay sheegayso ay leedahay kalsooni darteed baa milyanka u dhigtay, inaysan gaarsiinin baan ogahay. Haddii ay maxaan ku taasi dhacdo, dee waa fashil wey. Laakiin waxaan aaminsanahay reer Puntland, anigu aragtida Asheed ma aaminsani, way samayn karaan oo way samayn karaan, way samayn karaan, way buuxin karaan baan aaminsanahay. 16 beri weeye, iska daa 16 beri, 5 beri way ku buuxin karaan, waayo challenge waa challenge adag, waa 1 million coins weeye, waa $10,000 weeye. See wey maya ciyaarba. Reer Puntland ha kacaan baan leeyahay. Asheed milyanka waa in laga qaado wey, meel cidlaa buu yaallaa, waa gubtay milyankaas, milyankaas waa gubtay adeer. See wey, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawa haddaan ogaan lahay annagaa meesha geli lahay, aniga gaar haya waa geli lahay nolola ku hormar. Waaba khatar arrintaani, arrintan waa arrin khatare adeer yaal.
Soo dhan intaa iska daysid, Cumarow, 50 GB ma kuu sameeyaa walaale? Waxaa ma ujeeda 50 GB ma kuu sameeyaa, ma soo follow gareeya? Ilaah baa igu waxaa ma ujeeda waa 50 GB baan kuu samaynaya. Fiiri, anaa kuu soo follow garanaya, lacagta bar bay siinaysaa. Fiiri, 50 100 baan kuu samaynaya GB.
Ashaday, ashaday.
Diintayda.
Alaabta alaabta markuu meega Meega markuu
Fiiri, lacagta bay siinaysaa.
Waa maxay waxaan?
qaadanayo Maaragtay meega markuu qaadanayo.
Waxaas waa wada Mobil, Ilaahay baa ku dhaartay day giddi wada
Ma taleefanada ma dukaan baa kuu furan
Waa commentiga
Magaca Ilaahay Magaca Ilaahay baa ku dhaartay, waxaas waa wada mobil.
taleefanada?
Ma kuu sameeyaa 50 GB baan kuu sameynaya.
Markaa meega la qaadanaysid buu commentiga ku caayaya, moogta waa yaabaysaa dadkan ku caayaya wey.
Lacagta shan boqol ma keenaysaa?
Shan boqol bay ku dhufanaysaa aniga.
Waxa waa asaga markaas.
Anaa hadda kusoo follow garaynaya, 100 ku gaarsiinaya malyanke, malyanka anaa ku gaarsiinaya Gudaheeda.
Nin waala wey, nin waala.
Wallaahi bilaahi tol haddaa dhiilkaa ila gashay.
Wallahi gaaray waa u shaqa tegay, wallahi TikTok waa usoo shaqa tegay, waa usoo shaqa tegay.
Soo shan isi, shan isi lacagta. Ha, ilaah baa igu og.
Reer Puntland waa samayn karaan, reer Puntland waa samayn karaan.
Kow, Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa sagaal xaba wey, sagaalkaa moobil.
Dadki waa samayn karaan, laakiin ma sameynayaan. Daas waxaa aad fahansaneen idinka, mana aqaan sababta.
Hooyadood xitaa ma samayn kardho. Abwaankoodayba dabcan inay dilaan reer Puntland. Aduguna wax kala ka hadlaysa. Abwaanka laftigiisaa la sigtay gabayada u tiriya anoo xiran hadda ka hor oo toogasho ii xiraan.
Waryahay Omar, waxaa hortaala shaqa hortaala milyanka, million coins ah.
Horta waa idin salaamay boqoradda qolka aadaa u salaamayaa iyo dhammaan asxaabta abwaanka Soomaaliyeed, fanaanka Cumarna waa salaamaya iyo dhammaan asxaabta abwaanka kale oo gaar hayana waa salaamaya. Horta reer Puntland ficil bay leeyihiin. Horta tartanka reer Somaliland ma ku jiraan? Anaa ugu horreynaya follow garaynaya hadda aniga soo anaana ugu horreeya.
Kale haddii lagu arko waa la tuuraya.
Marka wule War Cumar
Dadka dadka waxaa iskaga khaldan waa ninkaas 16-ka beri oo u haray waa in la buuxiyo reer Puntlandka and
Waa reer Puntland bes.
Ma waa caadi, adigu si hoose hoos kasba u follow garayn kartaa, dhib ma leh, laakiin
Wakaa hoos ka sii, annaga reer Puntland baan nahay. Marka waa is wadanaa aad iyo aad.
Malyanka hoos ka siinaynaa markaas. Caashoy, malyanka hoos ka sii.
Hoos maya, hoos laga sii maayo maliga adiga waxaasoo taleefonaad kusoo follow garaynaysaa abwaan sare.
Dadku Dad dadku
Wallaahi billaahi caasha Caasha, wallaahi caasha inaysa gaareen bay ogtahay.
Way fanaankeena.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxa malyanka u ballanqaaday way ogtahay.
Niyo asheedan waga yaabaysa wallahi, dadkan isheega gelisay reer Puntland.
Carogow, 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 bisha markuu noo yimaado carogaada caasha waa gaara waaye, iskaga kay dhufu dhahaya wallan kaa tayo bil ah.
Reer Mudug keliya ku filan xataa, laakiin ma u sameynayaan.
Hadday ficil tahay reer Puntland ficil way leeyihiin, wayna u kacayaan insha Allahu tacaala. 15-ka beriya ka hadhayna waa arki doonaa. Habeenkaas oo 15aad halkan baan iskugu imaanaa isagoo milyan wata, milyan. Ana milyanka kula doonina moogtahay milyanka coiniska.
Ma inaad, thank you so much, laakiin aniga waxaan ka yaabay ninka gaar haya la yidhaahdo, waxa taleefon meeshuu yaal ma dukaan baa u furan taleefanada lagu gado?
Cumar.
Maxay ahaayeen 12 taleefoon gaar haya
Aadka ku soo falow garaynaya, jiibiyaan kaaga samaynaya ee shan igu dhufo, shan lacagta, shan qaado, shanaysi. Ilaahay
Okay, horta bal hal mar fur, hal mar fur bal.
Soo furaye, wallahi ka tahay.
Bal ku aadi, ku aadi.
May, dukaan horaa ka kacay, dukaan horaa ka kacay.
Wallahi waa ka
Shanta la qaadanaya, shanta ku siinaya maxay tahay? Shan lee u saaray.
Gaar haya, aniga maygna kula qaadan maayo, kuna soo caayi maayo, kuna maagi maayo. Show waxa GB adduunyada dadka xogtooda hayo oo luuqa ka caaya ilaan waa taleefonadan.
Gaar haya niyo Omaro.
Luuqa macaayo.
Maanta isdagaashaan baa kuu soo galay 20 GB, mid hooyadaa isku haya, mid qabiilkaaga sheegaya, mid waa
Omaro.
Wallaahi bilaahi Wallaahi waa ninka keliya oo intaasoo jibiya leh caafimaadka Allah iga qaaday.
yaabaysaa weliba ninkaa la dagaashay.
Weliga xitaa qof kamantigiisa aana ku qorin, kamantigana xitaa hadda socda maar weliga qof kagama qorin bala kula tagtay xitaa naclad bay iga tahay. Anigu dhaqmadaas ma aqaan.
Maxaa ku fashaa marka?
Waxaan ku falaa waxbaa laga daadihiyaa, barnaamij kale laga daadihiyaa, barnaamij kale.
Qolkana waa lagu dhegeystaa.
Haa, maya.
Wuu isla baxsadaaye, xitaa meelo
Qolka.
Ma iskalama baxsado, no, iskalama baxsado.
Waa iskala baxsataa niyo.
Fiiri, hadda ka hor Horta mid waxaa igu qoran gabar, gabadha Daarood baa igu qoran, fiiri.
Sig sig, asheed baa ka qoslaya. Asheed ma maqashaa asheeday?
Ninkii malyanka horta qaatay anuu ahaa waagi dhaweyto roobini maqal.
Asheeday ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Habeen buu wuxuu sameeyey, habeen halkan qolkan jaanji ku gelinay baa ha igu waalan baan la bax, aniga la baxsatay, gaar haya la baxsatay, dad badan qolka saaraa la baxsatay. Si wuxuu sameeyey, qolka buu ka degay, buu ciwaankiisii kale wuxuu kusoo qoray ha igu waalan giftarka ahaa.
May, ciwaan uu leeyahay igu waalana.
Ah ah.
Sniper iyo waxbuu ku qortaa, sniper baan ku ogahay waalan buu ka dhigay
May, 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 habeenka ha igu waalan, ha igu waalan.
Sniper baa waagi hore sniper buu wadan jiray, haa.
Sniperkaas wadan jiray Sniper buu wadan jiray. Ah, sniper buu wadan jiray mid ay sniper ku qoran
Sniper buu wadan jiray waagi hore, haa, marba waxbuu ka dhigaa.
Horta habeenkii waxaa ku darneed.
Waagi hore waagi
Habeen habeen wuxuu watay ha igu waalan magac la dhaho watay.
Waa sniper muxuu ka bilaabay taqaanaa?
Horta gabadh giftarada
Sniper wuxuu ka bilaabay gameka markuu ciyaari isku ciyaari jiray. Dhulka fiiri buu kusoo qortay moogta waagi hore. Gifter dhulka fiiri muxuu yahay? Waa asaga.
Walaal Walaal horta, walaal, walaal, horta dhegeyso. Maya, kabtan buu ahaa kaas weeye, kabtan buu ahaa wallaahi. Dhulka fiiri, wallahi kabtan buu ahaa, magaceeda kabtan buu ahaa, dhulka fiiri, wallahi billahi magaceeda.
Walle. Adoo qeylaya arkaa dhulka fiiri ku haya waa yaabi jiray.
Inaad dhegeyso inaad dhegeyso Ma aha, wallahi kabtan buu ahaa wallahi. Inaad dhegeyso, horta waxaa jiray gabar giftarada jiray. Gabadha giftarada gabar hadasha ma ahaan jirin, dadka aamusan bay ahaan jirtay. Maalintii dambe aan u fakeray levelkaygii iyo levelkeedii, waxaan arkay isku mid ah. Gabadha game baan soo dhegsaday, gabadha magaceedii iyo loogadeedii baan kusoo dhegsaday, magaceediina waa ku qorta. De qof aamusan wey, anna kor baan kayga kale kasoo fuulo. Markaas ololihii baan bilaabay ku dhuftay gabadha laga qurxiyaan leeyahay. Gabadhuna dee gabar hadasha ma aha, waa aamusanta. Wixii waddanka jooga dhan baa isku yimid.
Wayla ku dhufteen.
6 malyan, 6 malyan markay maraso.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Dhanka kale u rog, dhanka kale u rog.
Oh my God.
Gabadhii oo yaaban baa soo gashay, gabadhii oo yaaban baa soo gashay. Ayada laftigeeda wax didhay. Lacag badan baa lagu dhuftay anuu ah ninka lacagta qaatay.
Adiga. Bismillaahi, war ninkan lama gaaro, ninkan waa wax kale.
Balaa ku degtay.
Yaa ahayd marka, Omarow? Yaa ahayd gabadhaas?
Jarsanay ahayd. Gabar kalaan dhacay anu, gabar kalaan dhacay anu.
Magacaad? Dee magacaad?
Magaceed maxay? Ma hadda rabta inaa u sheeg? Gabadha wayba og tahay, laakiin ma hadla kardhe.
Waa laga soo celinayaa.
Haddaa xitaa hadda sheegtid, xitaa aniga ma oran karna intay soo qabsato. Maba hadashaba, waa dhegalaad. Ay kaala caacan kan.
Horta anugu weli waxaan la yaabanahay niyo ballanqaadka soo ku hirgelaya.
Caashaan raba inaan ku sameeyo, caashadaana raba inaan ku sameeyo, laakiin way hadashay markii dambe ay hadashay, waagii dambe ay hadashay.
Inaar gaar hayo sug, gaar hayo sug. Bal ballanqaadkaas seebuu ku hirgelayaa horta? Gaar hayo, ballanqaadka 1 millionka ah ee Omar 1 million ku gaarayo seebuu ku hirgelayaa? Bal horta taasaan la yaabanahay aniga niyow.
Miyaa rabtaa mise beenta? Wallaahi bilaahi oo talaa, Cumar milyankaas waa dhaaf dhaaf. Kitaab baan ku maray caawa, uu dhaaf.
Dhaafi macnaha milyan maa ka wadaa?
Hadduusa Ha ha, hadduusa isku soo xirxirin oo asagu waxyaalo kala samayn, wallaahi wuu dhaaf. Laakiin waxaan ka baqayaa akoon uusa lahayn oo milyan gaaray inuu qof ka soo qaato oo yidhaahda in adeer ii dhib, in adeerow, in adeerow ii dhib inuu yidhaahdo.
Waa la garanayaa dee follow buu yaa gabadha waa garanaysaa magaceeda.
Laakiin haddeerta noo calaamadiya levelkiisa iyo wuxuu wato.
May laakiin dee waa garanaysaa soomaa ma samayn kara taas.
Ah, noo calaamadiya.
La garanayo.
32 wataa. Ay lacag cidla laga qaato, naga adeer hore u qaadan leh. Soddon iyo laba wataa ninka.
May laakiin Hadda ashad waxay tiri waxaa ku filan bay tiri reer Mudug baa ku filan bay tiri marka. Reer Mudugga dee.
Waa ku filan yihiin laakiin daasheed waxaana waxay u samaynayso inaysan samaynayn bay ogtahay dadkaana aqaanaabay ma samaynayaan.
Maya haa Maya, gelin hadda fiiri, gelin buu ku samayn karaa waxaa oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Laakiin aawade qofkii samayn lahaa oo ku dadaala lahaa oo u ma falow garaynayaan xitaa. Hadda fiiri intuu hadda wax ma loo ballan qaaday? 400 baana daawanayay, hal qof falow ma siin ilaa hadda. Ka warrama.
Horta waxaan ka shakiyey markii asheed ka reebtay Asheed waxaan ka shakiyey markii asheed ka reebtay ee Soomaalida kale ciyaar Xamar iyo waxay tiri kaliya reer Puntland baa challenge-gan bay tiri waa inay milyan gaarsiiyaan, anay milyan baa bixinayaa.
Anigu waan siiyey, anaa ugu horreeyey.
Marka sababta ciyaar Xamar uga reebta waxaan aaminsanahay ciyaar Xamarku mar hore ku boobi lahaayeen, mar hore bay gaarsiin lahaayeen, ku boobi lahaayeen.
De qof kasta waa qofkiisa. Macnaha reer Puntland bay awoodooda tijaabinaysa. Fiiri, qofka waa in awoodiisa la tijaabiyaa. Way ka badan yihiin hadda reer Xamar iyo reer baalkii, waxaa badan reer Puntland baa shacab badan. Laakiin meeday dee wixii ay ku dhaqaaqi lahaayeen naada ma samaynayaan. Ha.
Hadda Omar waa reer Mudug ee asheedna waxay tiri reer Mudug kaliya ku filan. Reer Mudug ma dadka kale ka badan yihiin marka?
Anigu reer Mudug baan ahay, laakiin 4 GB baan wataa oo ka follow garaya hadda.
Ha ha ha.
Hadduu lacag hadduu lacag ku helayo.
1 million views oo challenge ah.
No, aniga mid mii sheegaa. Omar maanta life inuu soo gala ma ahayn. Xabadiisu la joogaan isku injoo garayaa. Mashquul wey ninka hadda wax ku karkaranaysaanba. Xoogaa markuu joogaba dee xagga wax kala soo qaadan lahayd.
Maya, mashquul maahay, mashquul maahay wallaahi naader waxaan hadda waxaan isku diyaarinayay
Walle walle ma joogtaa?
Baya baya, wuxuu ka fakerayaa suu ku buuxin lahaa milyanka.
Walle
Ha wallah.
waxaan isku diyaarinayay.
Bahashii baa waxay ku noqotay wuxuu leeyahay baya dadkiisu dadkanuu is leeyahay see wax kuu siinayaan talow.
Maxaa yeelay $5,000 buu dhabta ku qaadanayaa madaxa hadduu buuxsado.
Okay, hadda intee daawanayso qolka?
Ilaahay baa ku dhaartay ha.
400 soo ma?
Maya, inaadeer, waxaa isoo wacay mataqaanaa?
Ha.
Walba daawanaysa 300 ba ha follow gareeyaan.
Bal hadda ha bilaabaan.
Waxaa isoo wacay Live-ka daawanayay.
Ukaadi, ukaadi. Wuxuu leeyahay Maxaa tiri Omaro? Yaa soo wacay?
Haye.
Live-ka waxaa daawanayo isoo wacay Jaamac Dabaraani.
Haye.
Wuxuu yidhi tigidkaaga iyo in aad Garawa timaadid meeshaas Saambiya ka tegi lahayd baan ka shaqaynaynaa haddii 1 millionkaa gaartid.
Ma samaynayaan dadkaan ku aqaanaaye. Aashad waxay tartanka kugu gelisay.
Oo Cumar Walaalow, adoo Garowa taga karaa, maxaad ka duuntay Zambiya?
Maxay tahay?
In adeerow, ilaahay baan kuu dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badanna waxa kuu ficnaan lahaa Garowe.
Mucaarad baan mucaarad. Hadda hadda qolkay dhegaysanayeen.
Ha.
Qolka Aasheed bay dhegaysanayeen. Aniga mucaarad baan ahaa, way og yihiin ayaga laftirkooda inaan mucaarad ahay, laakiin dee dad badan oo mucaarad ahaayo Puntland tegey baa jira. Laakiin Jaamac Dabaraani si gooniyaan saaxiib u nahay. Wuxuu yidhi haddii arrinkaa hadda qolka Aasheed laga shaaciyey ee ah in 1 million ay kugu dhufanayso Aasheed, milyanka haddaa gaadho, waxaan kuu samaynaynaa in aad Puntland kasoo degatid 1da Agost. No, islaantaa waalan aniga yaa iga qabsada? Jamaajeesta la yidhahdo Holland joogta oo geeda geeda cabta yaa iga qabsada?
Maxay rabtaa?
Cumar deg please bye bay waxaas soo qoraysaa caawo dhan.
Ma geeday cabtaana?
Islaantaas aniga wax igu soo qataaray ma aqaan. Ha, Holland soo xarunta geedaha maaha.
Oo aniga la cabiya bahasha Naakaala.
Qof Holland jooga qof Holland jooga haddaa aragtid wuu geeda geedeeyaa.
Saaka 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 annagoo qol ku jirna oo arrin ku jirna ka joog waayo moogta.
Jeestoy.
Markii dambe blog baa qolka saaray. Nag waa aamus weeday de. Markii aamus weeday qolka dhan waa ka tuuray dhiigga igu karay.
Waa Geeda geedaysaa, anigay weydii.
Yaa, madaxa xanuun bay igu riday markii dambe.
Waa ninkii Faaraxa baa hoos jooge, infeedka u diray Faarax Murtiile.
Heer ayad Assalaamayna falamsula.
Waray, Farax Murti baa soo dhacay.
Haa.
Bari aan yaraan jiray jiray midya oo qayilan siiyo.
Niyo horta kaalay, asheedaasaa la yaabay malaha. Asheeda ma waxay ugu tala gashay? Anuu waa yaabanahay. Dee may ugu yaraan bal ka dhigto xitaa may 100 coins ama 200 xun ka dhigto. Waa yaabanahay, waxaa ku duugan.
Waa intee coins?
Degdegan deg 1 million bay ka dhigtay degdegan. Maxaa ku duugan?
War malyan ka sheegaysaa? Haa, war malyan ka sheegaysaa oo ninka la yidhaha Cumar ah.
Maxaa khaldan? Asheed ma waxay og tahay ma inay reer Puntland
Maya. Cumar waa u qalmaa ilaa adeer, maya, wuu qalmaa horta. In malyan iyo ka badan ba lagu dhufto. Haddana Garowga inuu tago oo habeenkaas ka soo tumo, $80na uu ka dhigo tigidka ama $50, wallaahi billahi tala xaqun u leeyahay. Laakiin markuu yidhi Sambiyaan aadayaa oo saddex qol laga soo furtay habeen dhawata reer Sambiya ka soo furteen, Cumar waxa noo imaan dhagax tuur, anaa difaacay, anna hooyadin wase intaan qolalka kasoo damiyey. Cumar lama hadla ka dhaan baan ku yiri eyahay eedu dhashay. Cumar saaxiibaan ka leexda kay Xaraarahaasaa qojoqojeynaya.
Haya haya. Faarax haya haya Adeer, haya, ma soo qabsan kuu soo qoran. Haya haya, Faarax, haya.
Kay xaraarahaas xitaa wuxuu yiri ma tegayo, inuu tegayuu yiri. Kay xaraaraha yiri xitaa oo kaa kay xaraara qoslay.
Haya.
Anaa diiday de, waxaa yiri uu tegaya ayaa eedu dhashay. Nin kale laga soo celiyey.
Horta niyow, horta caawa waxaa ii caddaatay.
Nin kaloo reer mahada laga soo celiyey meesha. Nin kale ma tega karo reer mahada bbbbbbbb.
Horta waxaa ii caddaatay caawa
Cumar waa qabyaaladayst.
reer Puntland, reer Puntland ku horta dad badan weeye, laakiin qadiyadan iyo bahasha qadiyadda loo aad bay ugu yarta. Bal fanaankii weynaa ee Omar million challenge ayaa la geliyey 16 beri kadib inuu buuxiyo.
Sokiya abwaanka amaa reer Bicdiyaan.
Ah, abwaanka weynaa.
Waa
Ma waxaa ima dhihi karo.
Ha igu dirin buu yiri, ha igu dirin buu soo qora.
Waxaa ima dhihi karo, dagaal nagama dhexeeyo, saaxiib.
Fanaanka igu dirin buu yiri. Cumarow, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, maxaa Gaalkacda lagaaga imaanaya Garowe haddaad tagto? Adigu wax kale iska daa, habraha xitaa soo gurguuranaya, habraha shaydka maarto sariiraha ku fadhiya oo curyaamada ah. Wallaahi bilaahi tol haddaa Garowe tagto waa soo gurguuranaya, wallah hameenka.
Sababta usoo guuranaya maxay tahay walaalow? Sababta maxay tahay?
Intooray baar baar saasay isku tuurayaan. Ilaahay baan ku dhaartay gedigood ha.
War soo dhow.
Laakiin Zambia laakiin Zambia walaalow waxba ma yaalaan, wallahi Zambia waxba ma yaalaan, dad yaroo iska howlaysanoo.
Adeer Asad, soo dhow.
Salaama dhammaantiin, xaaladda ka warraba.
Wax kaa qaan saaxiib, soo dhow walaal.
Balaariyey.
Gabadhaysa qolka Aasheed.
Iga balaariyey. Iga balaariyey.
Omaarow, ii waran, maxaa liyi milyan hee adaa milyan gaaraya.
War Asad Jaabiri, Asad Jaabiri, ina adeer kaalay, adaa iga maqnaaye. In adeerow, ninka keliya waxaa tahay ballanqaadkaygaan meel marin karaa.
Reer xisiga.
Maya walaalka soo laandheero laandheero dhale.
Haye.
Waa caan canalay Puntland ninkay ku kala xiran tahay weeye iyo Soomaaliyaba nawaaxiga. Ninka la yidhaahdo Asad Jaabiriyow, xafladda Puntland baa soo dhoweyd. Waa aragtay xafladda Puntland, fanaaniintu hadba waddan bay aadaan, xoogaagooda u doontaan. Aniga hadda xoogaagaygii saamiyuu iga galay. Anoo isle xaggee wax ka bilowdaa, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wuxuu qaatay blue tick, verified baa loo saaray. Fanaaniin badan baa blue tick qaatay, dad badan baa blue tick qaatay. Anigoo blue ticktii iyo programkeedii ay ila dhammaysay gabadha la yidhaahdo laandheeraha Zainab Jiji oo applicationkayga xaraystay oo sugaya verificationkii baa waxaa iri milyanka maagashid niyahow. Anoo milyankii raba inaan galan qolka asheed isku soo tuurnay annagoo iska sheekaysanayna baa waxaan iri reer Puntland aniga 1 millionka ma igu tuuri karaan iyo kuguma tuuri karaan. Sidii loo murmeeyey asheed baa waxay tiri haddii reer Puntland ay 1 million ku gaarsiiyaan, 1 million coins baan kugu dhufanayaa, qolkaagaa furanaysaa, 1 milyan baan kugu dhufanayaa.
Waktigana loo qabtay inaa 1 million ku gaadhay waa goorma?
1da Agost, 16 cisho, waxaana iga dhiman 150,000.
16 cisho naga badane.
Haa, lix iyo toban
Ama point one ama point one raacinaaba milyanka. Maya horta.
Fiiri, lama rabo shuruudda waxaa raacsan, lama rabo inay cid kale aniga 1 millionka igu tuurto.
Adigu reer Puntland baa ka rabtaa.
Baa la rabaa reer Puntland, haa.
Reer Puntland bes baa la rabaa inay igu tuuraan.
Bes weynaa
Ii dhib aniga cawaankaaga ii dhib.
Horta taa ka seexo, 1 million iyo ka badan waa u qalantaa. Reer Puntlandna cid ka daawasho badan oo meeshan joogta ma jirto horta, ma garad. Waxaa intaa comment qoraya, waxaa intaa dad follow garaynaya waa iyaga. Birri baan dhex dhigayaa, waan leeyahaa fanaankiina wakaa xujadaasa hortaala, ma garad.